Fadeexaddii ka dhalatay galalkii siraha qarsoon ahaa ee ganacsadihii dunida saaxiibka la ahaa ee Jeffrey Epstein waxay sababeen duufaanno iyo mawjado gilgiday, kacdoonnana ka abuuray dalalka reer galbeedka iyo kuwii bariga dhexe ee arrintan ku lugta lahaa. Fadeexado ka mida kuwii ugu waaweynaa ee dunida harqiyey ayay ahayd tani. Damiirka bini'aadantinimada ayaana si weyn looga taraaray. Laga soo bilaabo Berlin, Washington iyo Tel Aviv, waxaa ka soo yeeray dhawaaqyada iscasilaadda dadkii falkan lugta ku lahaa iyo fadeexadaha ka soo muuqday faylasha fadeexadda ee ay dhowaan faafisay wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Mas-uuliyiin xilo sare ka haya dowladaha reer galbeedka ayaa bilaabay inay ka cararaan kuraastii ay ku fadhiyeen. Kuwo kale uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiskana waxaa loogu baaqaya inay deg deg u banneeyaan xilalka loo doortay, xilli ay weli socoto faafinta xogaha afkalaqaadka iyo yaabka dunida ku noqday ee ka soo baxaya galalka anshaxa ka marnaa ee ka dhacay jasiiradda uu lahaa ninkii ku geeriyooday xabsiga magaalada New York. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxaa saaran culays ku wajahan inuu xilka ka dego. Qoyskii boqortooyada Britainna xubno muhiima ayaa ku waayey xilalkooda galalkan. Fadeexaddu waxay u gudubtay dhinaca bariga dhexe iyo xidhiidhka ka dhexeeya Mossad ilaa iyo Jeffrey Epstein waa la soo bandhigayaa. Ingiriiska iyo fadeexaddani sida ay u gilgishay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Tanii markii dhowaan la faafiyey qayb ka mida lana soo bandhigay faylasha fadeexaddii huwanaa ee Jeffrey, waxaa dalal badan ku soo kordhay culays aad u xooggan oo ku wajahan xubnaha galalkan ka soo muuqday ee lagu baahiyey bogga rasmiga wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Dalka Ingiriiska waxaa xogaha la baahiyey ka dhex muuqda laba maskuul oo midkood uu ku jiro xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, halkan kan kalena uu yahay xubin ka tirsan qoyska boqortooyada, kaasoo isaga laga qaaday tallaabo guud ahaanba looga eriyey lagana ceyriyey martabadda sare ee aqalka boqortooyada ee Britain. Dalkan Ingiriiska waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid si weyn u dhex dabaalan dhiiqooyinka iyo fadeexadaha badi laga soo sheega waddamada reer galbeedka. Nuqullada la sii daaya waxaa ku jira nin si weyn uga dhex caan ahaa qoyska reer boqor, kaasoo ahaa Andrew. Ninkan oo ay walaala yihiin boqorka guud ee Britain, Boqor Charles, waxauu safka hore kaga jiraa dadkii magacooda iyo muuqaalkoodaba lagu soo bandhigay galalka xasaasiga ee Epstein ee la baahiyey. Waxaa la helay xog cad oo tilmaamaysa inuu ku lug lahaa tahriibinta iyo ka ganacsiga hablaha yaryar ee la geyn jiray jasiiraddii ku taallay xeebaha Karabiyaanka, halkaasoo ay tegi jireen madaxda iyo maalqabanada caanka ka ah dhinaca waddamada reer galbeedka, lagana samayn jiray wax kasta oo damiirka bini'aadantinimadu uu diido. Waxaa la soo bandhigay sawirro muujinaya isagoo ku jira fadeexad argagax ku riday qoyska reer boqor oo badanka isku tilmaama inay yihiin kuwa mar kasta ilaaliya dhaqanka suuban iyo curfiga u dhexeeya dalalka reer galbeedka. In xubno ka mida qoyska reer boqor ay ka soo muuqdaan fadeexadda caalamka isaga gudubtay waxay u noqotay Boqor Charles inuu si deg dega u qaado go'aan lagu dayrinayo, meeshan lagaga saaraya martabadda walaalkii Andrew, kaasoo guud ahaanba laga cayriyay inuu ka sii mid ahaado boqortooyada midowday ee cadceeddeedu aynan dhici jirin. Waxaa si kama dambaysa looga saaray inuu ku noolaado qasrigii reer boqor iyo inuu wax ku yeesho talada qoyska boqortooyada Britain, taasoo looga gol leeyahay in lagaga dheeraado lagana fogaado iskuday kasta oo fadeexadda qoys u soo jiidi karta, sababna u noqon karta in laga aamin baxo loona arkay inay yihiin qoys aan qaadi karin mas-uuliyadda guud ee dalalka barwaaqa sooranka oo ay ku midaysan yihiin dalal doora. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska iyo fadeexadda Epstein. Ra-isul wasaaraha dalka Ingiriiska ee hadda xukun ka haya, Keir Starmer, oo dalka Ingiriiska soo hogaamiyey tan iyo sanadkii 2024-kii, markaas uu xisbigiisu uu cod aad u tiro badan ku helay kursiga dalka looga taliyo, wuxuu wajahayaa culays xooggan oo ku ologa fadeexaddan, maadaama faylasha qoralka ee la helay ee dhowaan lagu daabacay bogga wasaaradda cadaaladda magaciisu uu tobannaan jeer ku soo laalaabtay. Hogaamiyaha UK laguma haysto inuu ka soo dhex muuqday ama uu xiriir la lahaa arrimaha foolxumada ee mareegaha internetka lagu baahiyey, balse waxaa isaga saamayn ku yeeshay mid ka mida dadkii uu magacaabay oo ku jira caana ka aha shabakadaha galmada iyo arrimaha qarsoon ee isaga shaqayn jiray, Jeffrey, kaasoo ahaa safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Maraykanka, oo dhammaan nuqulada la baahiyey magaciisu si weyn ay uga dhex muuqdaan. Ninkan oo lagu magacaabo Peter Mandelson, kaasoo siyaasi caan ah xisbiga talada Ingiriiska haya ee shaqaalaha, sanadkii horena loo magacaabay safiirka UK ee Washington, ayaa si weyn uga dhex muuqda galalka dunida gilgila ee Epstein. Waxaa la soo bandhigay xidhiidhka xoogganaa ee ka dhexeeya ninkan iyo maalqabeenkii xabsiga lagu dhex dilay. Tani waxay keentay in bishii lasoo dhaafay xilka laga qaado, lagu wargeliyey inuu lumiyey kalsoonidii aqalka Downing Street iyo guud ahaanba saaxiibtinimadii uu la wadaagi jiray madaxda ugu sarreysa boqortooyada Britain.
Peter waxaa sidoo kale lagu wadaa dabagal aad u xooggan oo lagu ogaanaya arrimo qarsoon oo uu ku leeyahay, laguna baaraya hantidiisa iyo xiriirka ganacsi ee ula lahaa shakhsiga xilligan la jooga dunida ugu hadalhaynta badan ee xilli hore dunida dhaafay, taasoo ay haddii caddaata noqon doonto fadeexad kale oo lagu heli karo xogo cusub iyo macluumaad dheera oo bannaanka u soo saari kara sida ku wajahan galalka haatan sida weyn raacdaynta loogu jiro. Siyaasadda Ingiriisku waxa ay gashay maalmo adaga. In laba shakhsi oo kala matala qoyska reer boqor iyo xukuumadda London lagu dhex arka bogoga ceebaalka ee Epstein waxay noqotay mid sababtay duufaanka kacday dalka Ingiriiska oo siyaasaddiisu deganaansho ku jirtay 2dii sane ee lasoo dhaafay. Xubnaha ka soo horjeeda ra'iisul wasaaraha xukunka haya waxay dalbanayaan uu si deg dega isu casilo. Waxay taas sabab uga dhigayaan mid ka mid a safiiradiisii ugu awoodda badnaa uu ka soo dhex muuqday galalka la faafiyey ee fadeexada. Dadka doodan qaba waxaa ka mid a qoorweynta xisbiga Shaqaalaha iyo xubno ka socda dhinaca mucaaradka. Waxay dhammaantood soo jeedinayaan baaqiyo isku mid oo ah inuu xilka ka dega ra'iisul wasaaruhu, si toosana u banneeya kursiguu xisbigiisa ku guulaystay xagaagii 2024-kii. Waxaa lagu eedeynayaa inuu wax ka ogaa fadeexadda uu Peter ku jiray iyo inuu wax ka ogaa habdhaqankii hore ee ninkan caanka uu ku ahaa xilkana isagoo yaqaano uu magacaabay. Arrimaha kale ee la cuskanaya ama loo daliishanaya waxaa ka mid ah in magacaabista ninkan ka hor loo gudbiyo xog dhammaystiran oo ku wajahan xiriirkii uu la lahaa Jeffrey, balse taasi uu si toosa indhaha uga laliyey isagoo aan hoos u eegin, qiimaynna aan ku samayn wacaalihii lala soo wadaagay ee ka yimid sirdoonka iyo dadka sida dhow uga agdhowaa Peter Mandelson, oo la aaminsan yahay inuu fadeexadahan bilowgiiba ay soo muuqdeen magaciisu, lana ogaa inuu saaxiib dhow lahaa Epstein ka hor intii aan xabsiga loo taxaabin. Wararka ay warbaahinta Ingiriisku daabacaysay saacadihii la dhaafay waxay dhammaantood muujinayaan in culayska kusii kordhaya ra'iisul wasaaraha Ingiriiska laga cabsi qabo inuu xilka ka tago haddii uu dareemo in xaaladdu ay tahay mid aan la sii eegi karin, xisbigiisuna uu luminayo mastawo kasta oo ku lahaa gudaha Britain, gaar ahaana arrimaha siyaasadda oo fadeexadda Maraykanka laga sii daayay ay si weyn xisbigiisa dharbaaxooyin ugu dhufanayso. Boqortooyada Ingiriisku iyadu goor hore ayay qaaday go'aanka inay dhammaan dayrisa mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa. Taas waxaa lagu fasiray sida ay u doonayso boqortooyadu in magaceeda laga xafuufo wax kasta oo fadeexada oo damiirka bini'aantinimada ka baxsan, taasoo galalka laga soo bandhigay ay muujinayaan halisyo waaweyn oo Jeffrey iyo kooxdiisii ay ku mashquulsanaayeen, kuwaasoo habdhaqanka bini'aantinimo, kan Islaam iyo nooc kasta oo dunida sharci ka jiraba ka taraaray. Haddii uu Starmer u dhagan nuglaado baaqyada iyo codadka ka dalbanaya inuu ka dega xilka ra'iisul wasaarenimo ee UK, wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee ay galaafato fadeexadda Epstein, waxaana suuragala inay jiri doonaan xubno kale oo arrinkan saameyn uu ku keeni karo maalmaha soo socda, iyadoo madaxweynaha Maraykanka ee 47aad Donald J Trump oo weli u muuqda nin si weyn isku adkaynaya, doonayana magaciisa in gebi ahaanba uu noqdo mid uu ka dhexufo dadaalada xooggale iyo fadeexadda ay waahda cadaaladda ee Maraykanku sii daynayso. 2024-kii Trump waxyaabaha uu codadka ku helay waxaa ka mid ahaa aqalka cadna ku yimid inuu sii daynaya galalkii ugu badnaa oo fadeexada, taasoo hadda qayb badan oo ka mid ah bannaanka loo darxiyey.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.